Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland. Waa suldaan inta badan ka hadla siyaasadda. Maanta suldaan ama ugaas waxaa la magacaabay golihii wasiirada ee cusbaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisay xukuumaddiisa. Beeshii aad kasoo jeeday ee Gabooye maanta wasiir buuxa ayuu maxaa inta ay Somaliland jirtay ay ka heshay. Bal xaalka maxaad ku qiimeyn lahayd maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Awalan waxaan leeyahay hambaliyo madaxweynaha iyo wasiirada uu soo magacaabayba, si guud ahaan baan ugu hambaliyeynayaa Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo hambaliyo iyo bogaadayn aan la koobi karin aan hawada u marinayaa wasiirka uu magacaabay, beeshayda uu ugu magacaabay, Doctor Maxamuud Ige Yuusuf, oo ah nin maaragtay dhakhtara, nin maaragtay in badan ka soo shaqeeyey Somaliland, dhanna uga bixin, aad iyo aad khibrad ugu leh, aanan ku kalsoonahay inuu maaragtay ka soo baxayo. Hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloo oon aad iyo aad iyo aad taariikh u qorantaya in ummadda Soomaaliya af Soomaaliya ku hadashaa meel walba ay ku nooshahay ay dacaayad soo marin jirtay dadka reer Somaliland, iyagoo ku tilmaami jiray cusuriyiin, xagjiro iyo wixii lamid ah. Maanta waxaa soo afxidhay dowladda Cabdiraxmaan, kadib markii madaxweyne ku-xigeen aanu soo qaadanay, kadib haddana ay xildhibaan adduunka oo dhan daawanayay dadka sharafta leh reer Somaliland si xaraga leh, karaamo leh ay ugu doorteen gariiqaan Barkhad Jaamac Batuun. Maantana waxaa taariikh ah in wasiir buuxa loo magacaabo. Dhammaan ummadgayga Soomaalida kalena waxa weeye waxaan aad iyo aad ay aayad ugu tahay, tusaale ugu tahay inay kaga daydaan dimuquraadiyadda reer Somaliland iyo maaragtay wax isku quurka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
In markaa dadka qaar baa isweydiinaya oo muxuu ahayde waxay leeyihiin 30 sano kadib waxaan ku leeyahay maanta beeshii Gabooye xisbigii mucaaradka ahaa ee inta badan muruq iyo maalba u hagar baxeen wasiir buuxa ayuu siiyey. Bal maanta markaad eegto xukuumadihii hore iyo xukuumaddan aad isbarbar dhigto, maxay idii ka dhigan tahay?
Wallaahi dadku waa horta Somaliland oo dhan waa hambalyadaasaan ugu celinayaa. Sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay. Sidaan u sheegayn waxa weeye waa taariikh qorantay oo maaragtay xisbiga Waddani uu maanta xaqiijiyey ballanqaadkii uu sameeyey. Waxay noo tahay waxaan la filanayn, waxay noo tahay cabasho dambe oo dadkayaga Gabooye ama Madhibaan aan mar dambe laga maqli doonin. Dadkayaga waxa weeye waxa keliya ay maaragtay kaabi jireen waxay ahayd awood qoysiga. Taasna waxa weeye waa taariikh qorantay oo maanta aanu maaragtay anagoo nool soo gaadhnay. Aad aad iyo aad buu xisbiga Kulmiya ugu ammaanan yahay. Waxaana weeye dee scoor la gaadhay oo maaragtay xukuumad kasta oo timaada maanta ay halkaa kaga sii jaan qaadi karto. Marka waa farxad iyo dabaaldeg bay noo tahay.
Waan gartay, waad la socotaayo Ceeri Gaabo waxaan ku leeyahay ugaas ile ugaasadaad ka mid tahay oo xaaladeedu faraha bay ka baxday, waa laga dhex dagaalamayaa. Bal maxaad fariin diri lahayd?
Wallaahi waa nasiib darro. Madaxweynahan hadda yimid waa madaxweyne nabadeed, waa madaxweyne diblomaasi. Waxa uu ku dhawaaqay inuu wadahadal iyo gudbi u samayn doono. Waxaad moodaa inay deg deg tahay dagaalkan maanta ka dhacay ee dhiigga ku daatay dadka walaalaha. Waa nasiib darro, waa caqli aan aad u saxnayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa in la joojiyo dhiigga daadanaya dhan walba, in la sugo madaxweynaha iyo Ficilada uu ka geysanayo oo uu ku dhawaaqo nabadeed, in nabad maaragtay wax ka wanaagsan ma jiree, nabadda la qaato, wadahadal lagu dhammeeyo ayaan aad iyo aad iyo aad uga codsan lahaa. Waa nasiiro, waa xanuun, waxa weeye dad walaalo oo meel wada degan oo Ilaahay ku beeray oo nabad iyo caano ku maalayay inay maanta qoryo ay isku garaacaan oo kaa dhimay oo kugu dhimay ay ka socoto. Aad ba baaq nabadeed ugu diraa in maaragtay ay dejiyaan xaaladda oo qoriga la dhigo ee nabadna laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka, isla markaasina ka mid ahaa raggii qeybta ku lahaa isla markaana halgankii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha maanta talada dalka u sarreeya ku noqday. Aad baad u mahadsan tahay.